Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka degmada Ceerigaabo ayaa maanta waxay si wada jira xadhigga uga jareen xarunta cusub ee shirkadda daabacadaha kala duwan ee Sagaljet ay ka furatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka xarunta cusub ee Sagaljet ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha guud ee shirkadan Sagaljet iyo mas-uuliyiin kaloo isla shirkadan ka socotay, shirkadaha ganacsiga Ceerigaabo qaarkood, madax dhaqameed iyo dadweyne kale oo tiro badanba. Ugu horreyn halkaasi waxaa hadallo kooban ka yidhi maamulaha shirkadan Sagaljet ee gobolka Sanaag, Fuaad Cabdiweyd, iyo gudoomiyaha guud ee shirkadda Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar.
Sharaf bay noo tahay inaad maanta aad nagala soo qayb gashaan furitaanka shirkadda Sagaljet laanteeda Ceergaabo. Waanu idin soo dhoweyneynaa. Guddoomiyihii guud ee shirkadda inoo jooga, isagaa faahfaahinta shirkadda iyo wax qabadkeeda iyo heerka ay gaadhay iyo heerka shaqo abuur ee dalka kusoo kordhisayba isaga ayaa maanta jooga oo faahfaahinta siinaya. Anigu waa inoo furay, waana idin soo dhoweynaya. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, kasoo qaybgal wanaagsan.
Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida fiican eed uga soo qayb gasheen xafladda furitaanka xafiiska Sagal Jet ee Ceergaabo. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu xadhigga si rasmiya uga jarno, inaynu furno xafiiskii Sagal Jet Ceergaabo oo runtii horeba u jiray, laakiin maanta aanu ku soo kordhinay uguna bushaaraynayno bulshada gobolka Sanaag guud ahaan in loo keenay mashiinadii iyo qalabkii wax lagu daabacayey.
Boqor Maxamed Nuux iyo qaar ka mid ah ganacsatada Ceerigaabo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadalloodii ka mid ahaa.
Runtii waxaan qirayaa safar dheer oo loo tegi jiray xafiiska Sagaljet ee Hargeysa in laynoo soo dhoweeyey, baahideennii aynu u baahnayn galbeedka u tegin in halka laynoo keenay qalabkii oo casri ah, markaba halka aynu ka qaadanayno. Hawshaas guddoomiyuhu uu inoo soo kordhiyeyna waa hawl aynu u baahnayn, in badanna aynu u cadillayn. Waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baa umaadsan, jazaa Allah khayr baanu leenahay, waana ku faraxsannahay xafiiska. Maamulka gobolka ee xafiiskana aad iyo aad baanu iyagana ugu mahad celinaynaa, oo uu hormuud yahay Fuaad Cabdiweyd oo nin rugo caddaaya, in badanna meelo badan ka soo shaqeeyey, maantana guddoomiye waa xafiiskan. Isagana waxaan leenahay Ilaahay xilkaasa kula qabto, isaga iyo tiimkiisa uu horkacayaba. Waa nin hawshan isna ka soo bixi karaa, waa nin aqoonteeda leh, waa nin firfircoon, waa nin biici geyn kara xilkan iyo hawshan aad u ugbatay guddoomiye oo aanu maqhraati uga nahay.
Waxaanu ganacsatada iyo guud ahaan reer Ceergaabo u sheegaynaa, ku dhiirigelinaynaa xaruntan innagaa laynoo furay, insha Allahu tacala aan ka adeegano.
Waxaan kaloo aad ugu farxsanahay, anigu gobolkaan ahay Sanaag, in hadda shirkadihii ay ku soo badanayaan gobolka, fursado badanina ay ka bannaan yihiin in la yimaado. Marka shirkadaha waxaan leeyahay ha lagu soo bato gobolka si aan uga samayno shaqo abuur.
Taasoo kor u qaadaysa shaqa wanaagga shaqaalaha.
Ugu dambayntiina munaasabadaasi furitaanka xarunta Sagaljet ee Ceerigaabo waxaa soo gebagabeeyey maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Marka wax la daabacayo, markaan ka soo qaado wakhtiyadii hore, mar waxay joogtay oo uu ka bilaabay guddoomiyuhu shirkadda Hargeysa. Markaanu Hargeysa ka bilaabin, dibaddaa loo diran jiray. Markii Hargeysa uu ka bilaabayna, Hargeysa laga soo daabacan jiray. Mar labaadkiina waxaa laga soo daabacan jiray Burco. Nasiib wanaag, maanta waxaa laga daabacanayaa Ceergaabo. Waa horumar soo kordhay, aad baanu u soo dhoweynaynaa. Dhammaanna shirkadaha waxaanu leenahay welcome. Cid allaale ciddii soo gelaysa gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Xafladeennan maanta waxay daaran tahay furitaanka xafiiska cusub ee Sagal Jet aynu ka furayno magaalada Ceerigaabo. Sagal Jet ceebo badan oo aynu lahayn bay asturtay, mid qaran iyo mid gol oo aynu maanta de innagana ay ina soo gaadhayba. Waynu ku mahadinaynaa maamulaha shirkadda Sagal Jet, waynu soo dhoweynaynaa, waynu ku mahadinaynaa, waynu ku ammaanaynaa. Reer Sanaagow, dhibaatadayna haysatay iyo culayskii taraagga lahaaba iyo kharashkii badnaaba waa laynaga soo furtay. Innaga waxaa laynooga baahan yahy markaa maxay? Inaynu qacan ka geysanno sida aynu waxula qabsan lahayn. Waxaynu leenahay innaa fataxnaa laka fatxan mubiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.